Madaxda qaranka ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen Allah u naxariistay geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariiso.
Madaxda qaranka ayaa ka tacsiyeysay geeridii ku timid Eebbaha u raxmaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ka geeriyooday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu tacsiiyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay madaxweynihii hore Cali Mahdi, isaga oo Eebbe ugu baryay in jannadii Firdowso uu geeyo marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay soo gaartay geeri naxdin leh. Laba oday oo Soomaaliyeed oo dalkan muddo dheer ka shaqaynayay, Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya ee hore iyo Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo ahaa Jenaraal Soomaali ah oo muddo dheer ka soo shaqeeyey booliiska Soomaaliyeed. Labadaa mas-uul ayaa geeridoodii soo gaartay. Waa geeri naxdin leh. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay iyaga ha u naxariisto oo ha geeyo jannadii Firdows.
Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay, eheladii iyo asxaabtii ugu tacsiyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed. Waxa uu sheegay inuu ahaa siyaasi rugcadaa ah iyo oday Soomaaliyeed oo kaalin weyn kasoo qaatay isku keenidda bulshada, waxaana Eebbe uu weydiiyey naxariistii janno. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u magacaabay guddi ka shaqeeya aas qaran ee loo sameynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyadeeyo geeridii xanuunka badan ee ku timid walaalkeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan qoyskiisa, eheladiisa iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa geeri xanuun badan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa ganacsade, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa siyaasi rugcadaa ah, waana haliyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo eheladiisaba inuu Ilaahay samar iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa Jannatulfardowsa inuu Ilaahay ugu bishaareeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, wuxuuna sheegay in calanka Soomaaliya hoos loo dhigayo muddo 3 maalin ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Allah u naxariisto madaxweyne Cali Mahdi waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. Waxaan ku xasuusannahay sidii ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda uu ku bixiyey. Waxaan muddo 3 cisho ah aan hoos u dhigi doonnaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujinno murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo sameyn doono marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marxuumka Alle waxaan u weydiinaynaa inuu hooygiisii ka yeelo Jannatul Fardowsa, samri iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, uu ka geeriyooday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.